Ahaa inuu taliya ka yahay, in ma arkaysa abbaanduulkiisi uu yahay nin Habargidir ah. Guutooyinka ay ka kooban tahay, ma arkaysa, ururada ay ka kooban tahay guutadaasi, macnihii ururka fadhiya caasimadda Baraawe dagaalka ka bilaaban doono oo la yidhahdo ururka 25aad oo Xorogaay uu hogaaminayey, iyo ma arkaysa ururka Liibaan Yuusuf Garre oo loo yaqaano Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanle ee fadhigeedu ahaa Laanta Buuro, iyo ururka saddexaadba in Habargidir keli ah ay taliyaal ka ahaayeen. Marka mar hadday sidaasi tahay, haddana ay u sii dheer tahay guutadii 16aad ee Danab loo yaqaano, Soomaaliya Danabta oo dhan loo kala dhiibay Habargidir iyo Abgaal, oo taliyuhu uu yahay Sacad Luguyare, oo ma arkaysa ku-xigeenkana uu yahay Abgaal. Sidaasi Maxamed Sheekh ayaa layidhaha ay u kala riteen oo ay u kala shubteen, iyada oo Danab inta urur ay ka kooban tahay, ururka fadhiya Gaalkacyo ee Galmudug ay Habargidir keliya taliyaal ay ka yihiin, ururka fadhiya halka loo yaqaano Hirshabeelle ee Hawiye keliya taliyaal ay ka yihiin, ururka fadhiya ma arkaysa Jubbooyinkana Axmed Madoobe wiil uu adeer u yahay oo Ciraaqi la yidhaahdo uu u dhiibtay, halka ururkii kale ee Balidoogle fadhiyey afaraad ee Danab la rabay Digil iyo Mirifle in ay iyagu maamulaan, maadaama awood qaybsiga marka loo fiiriyana sidaasi ku suntan yahay, haddii loo fiiriyana dhulka dhulkooda uu yahay, looga dhigay taliyayaal dad aan deegaanka u dhalanin oo Hawiye iyo Daarood isku badbedelaan, iyada oo ciidamadii iyo saraakiishii joogtay urur afraad ay Furugow ama Balidoogle halka loo yaqaano markay dhaheen bahasha waa awood qaybsi, nimayow sidaan baa wax laga bedelo, la yidhi idinku askar baatiin, siyaasad seed uga hadasheen. Dhammaantood reesta iyo macnihii xabsiga lagu guray oo ilaaya hadda inay hadlaanna loo diiday oo aan la arag nolol iyo geeri. Siyaasi u hadlaayana aan jirin. Siyaasiga ugu badan inuu hadla la sugaayo yahay Aadan Madoobe iyo mid kasii liita Robow iyo Shariif Sakiin iyo Jaamac oo kale. Marka aayad baa ugu sugnaatay inahaasi markay joogto, yacnii haddii Puntland aan waxba loo magacaabi karin oo iyadu ciidamadeedu magacaabanayso, haddii Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah xuquuqda sida stateka Maryland uu uga qaato Villa Soomaaliya, Somaliland saasay u qaadataa haddaan loo magacaabaynin, haddii ma arkaysa macnihii Galmudug iyadu macnihii ismagacawdo, haddii Hirshabeelle iyadu ismagacawdo, Islaam Allow dhulkan webiyada ah macnihii dhulba ow yaa ku leh miyaa? Sababta ma arkaysa ninka Abgaal macnihii Habargidir, nin Habargidir ah oo gobolka Banaadir marka loo soo magacaabay Gubadley uu u diiday, uu yidhi anigu Abgaal keliya la ii soo magacaabi karaa deegaanka u dhashay oo kaan rabo weliba kaan idinku rabtaan. Sababtuu u yidhi Digil iyo Miriflana ay u dhihi la'yihiin warheedhe annagu soo dowlad goboleed ma nihin, annagu waa inaan annaguna kaan rabno naloo magacaabaa, annaguna aan ismagacawnaa weliba kaan rabno ma ahane noo magacaaw maahane, iyagu inay magacaawdaan baa la rabaa, because dowladnimadu waxbaa laysku dardarsaday. Maxaa u diiday? Horta ma arkayse xujo cad bay ku tahay reer Mayland, xujo cad bay ku tahay reer Mayland macnihii ee arrintan Macalin Mahdi ka qabsatay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Ugu dambayntii walaalayaal, dood baan qaybin doonaa, laakiin Firdhiya ayaan ku noqon doonaa. Warbaahinta Southern Media Corporation dabagallo ay samaysay waxay ku soo ogaatay haddana Firdhiye, yacni Geele iyo Xasan iyo Muuse ayaa isdagaashan. Horta waa been. Hantida Muuse Bixi badanaa waxay taallaa dalka Jabuuti. Muuse Bixi baasaboor Jabuutiyaan buu wataa, laakiin riwaayad waxaa la soo geliyey dad Somaliland ka tirsan baa baasaboor laga qaadi, jabhada la abuur. Waxaasoo dhan waa riwaayad. Jabhaddaasi la aas-aasaayo waxaa Muuse Bixi la dagaalamaysaa, waxaa lagala tashanayaa wiilka Muuse Bixiyaa lagu yidhi. Jabhad baa la dhisi, jabhadda waxay la dagaalamaysaa Muuse Bixi, waxaana lagala tashanayaa wiilka uu dhalay Muuse Biixi. Marka intaasi adigu qalin qaado, laxan saaro, intaasi waa dareemi kartaa meeshaasi riwaayad inay ka jirto. Ujeedda badan marka sababta Firdhiye loo keensaday, Firdhiye xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in macnihii Geelle in badan aanay sheekaysanin, laakiin Geelle macnihii uu codsaday, uu yidhi Dacwadihii nimanka reer Qaatumo ay ka gudbiyeen Jabuuti ee adduunka ay u gudbiyeen in dacwadaasi macnihii laga laabto, adduun dhan 5 milyan oo dollarna in la siinayo Firdhiye iyo tiimkiisii Qaatumo ah. Maxay ka dhigan tahay marka? Maxay tahay dacwadda laga laabanayo? Waxaad ogtihiin Laasacaanood markii dagaal uu ka dhacay, 9-kii bilood dagaalka uu socday gudaheeda shacab baa la xasuuqay oo ma arkaysa isugu jira waayeel, birimageyda dadka loo yaqaano, haween iyo carruur ayaa lagu xasuuqay. Dagaalkii dhacaya marka waxaa laga helay meeshaasi yacni hub Jabuuti ay leedahay. Waxaa laga helay astaanta Jabuuti oo milatariga ah, oo macnihii meeshaasi inay ka dagaal gashay dowladda Jabuuti. Maadaama ay sidaas tahay, way soo qaadeen qolyahan reer Qaatumo Daaroodka, way dhib badan yihiin dhanka qalinka ah, adduunkay u gudbiyeen. Yacnii arrinta Qaatumo waa tii ay gaadhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xitaa inay ka fadhiistaan, markhaati baad ka ahaydeen. Yacni gobol yar oo ma arkaysa macnihii Soomaaliya ka tirsan dagaal ka dhacaya ma dhicin sida badan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u fadhiistaan, Security Councilka. Macnihii Security Councilka iyagaa challenge ku jiray, Shiinees iyo ma arkaysa macnihii Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan iyagaa challenge ku jiray. Laakiin haddana yacni degmo ka tirsan degmooyinka Geeska Afrika in Golaha Ammaanka uu u fadhiisto, dee macnihii Golaha Ammaanka waddamo waaweyn oo Afrika xataa mararka qaar uusan u fadhiisanin, waa dareemi kartaan. Marka dacwad baa jirtay. Dacwaddaasi marka genocide waxaa ka soo baxay Muuse Bixi inuu yahay yacni qof dembi geystay, genocide geystay, ma arkayse rag ka tirsan maamulka Somaliland. Geelana dacwad baa ku furnayd. Dacwaddii Imaaraadka ay gorodda isgeliyeen oo Ingiriisku maxkamaddu ay ku soo xukuntay adduun gaaraya 500 oo milyan oo dollar, horta Geelana tiyaa haysata. Marka culayskaas weli lacagtii ma dhiibin ayaa waxaa loogu daray in ma arkaysa Security Councilka ay gaadho iyo Qaramada Midoobay in dad masaakiin ah oo hal degmo ku sugan uu xasuuqay hub uu Geelo soo dhiibay. Marka dacwaddaasi weli faylkii bay ku jirtaa. Marka wuxuu leeyahay dacwaddaasi ka soo laabta, Firdhiyow, adiga iyo saaxiibadaada, 5 milyan oo dollarna waan idin siinayaa. Sidoo kale la kulankaasi ujeeddo badan weeye. Ujeeddada kale oo laga leeyahay waxaa weeye, annagu dadkiina dacweeyey haddaan nahay Jabuuti, haddaan ahay Geelle iyo dowladdaydii Jabuuti, dadkii ina dacweeyey ee ka soo jeeday Qaatumo ee Laasacaanood na eedaynayey oo dacwaddoodu ma arkaysa adduunka ay taallo ka dhankaa annaga, waa kana, waa isla sawirannahay, maamuus baan u samaynay, dekeddaan soo marinay, bangiyadaan soo marinay, waan isku faraxsannahay. Marka maxaa la sallaxayaa ma taqaannaa? Dacwaddii in la soo celiyo waxaa fududaynaya masawirkan yaa isla taagan Madaxweyne Geelle iyo hogaamiyihii Qaatumo oo macnihii dacwadda dadkiisu ay gudbisteen. Waaye yaa isla taagan? Dowladdii Jabuuti iyo weliba ma arkaysa macnihii dadkii dhibaatada sheegtay ee Qaatumo iyo hogaamiyihiisi. Mar hadday sidaas tahay, marka haddii sawirkaasna laga haysto oo macnihii la isku sawiray, farxad iyo dhoolla caddayn ay muuqato, adduunyadu marka body languageka ay akhriyaan allore, marka dacwaddii celinteeda marka way fududaanaysaa. Haddii laakiin intaan la isku sawirin macnihii qole ay baxdo oo Qaatumo ay tirahdo xataa dacwaddiis waa ka noqonay, kulligood hadday dhahaan, waxaa leeyahay still there is snake in the grass, weli mas baa cawska ku jira. Laakiin mar haddii Jabuutidii wax laga sheegay oo macnihii dacwadda loo haystay, haddii ma arkaysa la wada qoslaayo oo dadkii dacwoonaya ay la joogaan, yaa sawirkaasina wuxuu fududayn karaa dacwaddaasi oo laga soo laabanayo. Horta inahaasna iga qabsada, ma arkayse dabagallada aanu ku samaynay arrimahan ma arkayse Khaatumo. Waxaan jeclaystay inaan kornaylka soo qabto, laakiin gabar u dhalatay ma arkayse Geeska Afrika oo aan rajaynayo inay tahay weliba Daarood inay tahay aan u malaynayo ayaa cod soo gudbisay iyadoo la hadlaysa Taliya Shub iyo Lafta Gareen. Bal aanu idiin sii daayo biidnillahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa jaamacadda SMC, macalinka lugeeya, halgamaaga Soomaaliyeed, Macalin Aadan Aadan Ingiriis. Waxaa weeye darajo iyo khayr adduun iyo aakhiraba korkaaga ha ahaado. Ummadda Soomaaliyeed oo u shaqaynaysa cadowgaagana Allaha qabto. Aadanoo wax badan oo.
Waxa weeye dhibaato lahabaad madaxaaga ku badbaa Ilaahay idamkiisa, adowgaaga Allaha qabto. Haddaan 10 adigoo kale heli lahayn, maanta ismaba saarnaateene. Horta mayleen ninku soo raacaan bala'nahay. Lafta Galeen waxa weeye adiga wuu ku hayaa, nin kale hadduu heli lahaa adigana waxaan muxuu kaa shaqaysiin lahaa oo uu ku garab istaagi lahaa. Ilaa ninka dad baa ku taxalluqee, ilaa daruufaha kugu taxalluqee, daruufaha uu oodi lahaa. Halkaa gaabis baan uga jeedaa. Miidiyuhu waa khatar, sida Dani oo miidiyaha u kala kicsaday, miidiyaha dhan u kala kacsaday ayaantii weerarka uu ku ee kooxda Tandama Jadiid oo qowleysatada ay ku haysay. Dani waad ogeyd, miidiyihii oo dhan baa dul istaagay. Miidiyuhu khatar waaye, waxa weeye waa midi laba afle, seef laba afle waaye oo dhinac walba wax u goynaysa. Waxa weeye Lafta Galeen miidiyihii waxa weeye haddii ma oga inuu halgamka inuu kow dagaalka yahay. Kow waa miidiyaha, labana waxa weeye waa cududa midaysan. Marka midna ma hayo saan uga jeeda, dadkiina ma u midayn, maygii oo dhan ma midaysan. Waa yaabana, afka unba uu haystaa, shaariyadda la hadli mayo, midayn ma hayo, hadli mayo sidii Dani ciyaantii uu hadlayay. War waa yaab. Halkan waxaan rabaa inaan dul istaago Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shubka oo baryahan intuu ku mashquulsanaa, intuu Lafta Gareen. Mahad Aadanow, Mahad Cabdiraxmaanow, intaad Lafta Gareen oo laguu diraayay oo lagugu mashquulinayay, oo horta markii hore kow lagu soo magacaabay inaad diiday ahayd, inaad diiday ahayd, ma aad iska fahmin waxa kugu soo socda. Waxaa la nimaa waxa soo socda gara, waxa joogana ma garto. Haddaabad yeeshayse waxaa la rabay inaad tidhaahdid anigu siyaasad shaqa kuma lihi, anigu hawl baa la ii xil saaray. Waxa weeye ninkaasi isagaa ka mas-uula maamulkaas, isagaa dantiisa og, waa wiilkaygii. Laakiin waxa weeye ama shaqaan leeyahay dowladda federaalka meel baa ka jira, isaguna maamul madaxweyne maamul goboleed waaye. Shaqa ku hagaay waa kaa hoosaan nag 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 na inaad waxa weeye soo shirqooshid oo dila ku kooxda Damul Jadiid muxuu ahaa u keentay qoorta ha u dheereeya. Horta Ilaahay baa naga kaa baxshay. Intaad ku mashquulsanayd Lafta Gareen baa Ilaahay baa lagaa hoos adeegta. Horta intaad Lafta Gareen ku mashquulsanayd, Mahad Cabdiraxmaanow, intaad Lafta Gareen ku mashquulsanayd baa lagaa hoos adeegtay. Maantana dembigii adaa korka lagaa saaray. Ragaan ogahay galeen, ragaan ogahay ay sameeyeen oo Allah ka alla yahay, adaa korka lagaa saaray. Waxaas maxaa keenay? Waxa weeye waa aqoon la-aantaada. Anigu haddaa waxay igala xisaabtan shaqadaada ii didhay inaad tidhaahday ahayd geli maya hawshaas, laakiin nag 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 waayadanba inaad ku mashquulsanayd maamulkaas hadii ku yahay Koonfur Galbeed waanu iyo madaxweynahooda waanu ogeyn in laga hoos adeeganayo, waanu ogeyn. Hadda isdaba qabo, iscasil. Hadda isdaba qabo, iscasilo. Maamulkii intaad tagtay wax u qabo. Maamulkii aad adigu waxa weeye kala firdhisay oo saraakiishii daacadda ahayd aad maalintii dhaweyta wixii lookitaad samaysay maalintii dhaweyde waxtooda yaa rabbida wiilkaaga ku samayn xir raalla ahow dheh, haddana iska casil. Waayo ragaa ogahay lama shaqayn jirtid kaa hooseeyaan ogahay oo uu ka mid yahay haddii Ilahay ku royay Cabdikariin Cali, wiilka Duduble, hooyadii cayrka tahay, Mareexaanku ayeeyaha u yahay, iyadiis soo korsadeen, reer Dalal soo korsadeen, waa ku ogahay. Calaa ayi xaal, haddii Ilahay ku royay rag kale Xawaadle Jenaraal Cilmi ka mid yaha ku jira oo taliyihii hore ah. Orooy, waxaad yeeshaa isdaba qabo, iscasil. Ceeb ma aha iscasil. Iga qabsadhe cidda u magacaabo lagu magacaabo, iga qabsadheh. Ma fahamte? Malaka mawdkaagaa yaalla. Haddaadan waxa kugu soo socdo garan, waxaad ku sugan tahayna ma garan kartid. Halkaas Cabdiraxmaan Aadan, Mahad Cabdiraxmaan baan uga tegayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada Aqoon-yahanada, haweenka, wariyayaasha, haddii Ilaahay ku yahay, muxuu ahaa, ganacsatada oo Koonfur Galbeed, war gacmaha isqabsada, waxbaa idinku soo socda. War waa la idinku soo socda. War qaarna gudihiinay ku jiraan, qaarna hadda waa soo socdaan. War macalinka lugeeya, Macalin Aadan, war jaamacaddan SMC da waxay sheegaysa dhagaha u dhiga oo dhegaysta. War sheergareeya, war iskaraabka saara, war isku sheergareeya, isku gudbiya. War waxaad yeeshaan la shaqeeya Macalin Aadan, war oo guddi ka dhigta, gudoomiyaha guddiga ka dhigta oo baahidiisa gaarkaa soo kaba si uu ugu shaqeeyo waxa weeye maamulkaas oo u garab istaago. Wariyo kale anigu nin kaloo garab istaagan ma haye. Calaa iyo xaal waxaan ku iri, muxuu ahaa, hala midoobo, madaxweynahaas hala garab istaago. War ma iyo maxaa tiri, Biyo Maal, Digil iyo Mirifle, waa laydinku soo duulaan yahay, waa laydinku soo duulaan yahay. Waxaad yeeshaan isdifaaca, midooba, xataa shabaabkiina, xataa shabaabkiina la hadla, xiriir la yeesha. Waxaad tidhahdaan Hawiya shabaabkoodaba waa garab istaagan yahay, gobolkan inay qabsadaan waa ka midaysan yihiin, gobolkan inaan difaacano aan ka midowno. Allah idinku duwa, Digil iyo Miriflow, tira idinkuma yara, aqoonna idinkuma yaree. Waxa weeye midnimo la'aan baa meeshaas idin dhigtaye. War midaysnaada oo waxa weye sidii Puntland isaga daafacday kooxda taqawlaysatada iska difaaca. War ninkaa garab istaaga oo ninkaa dhiirageliya. War madaxweynaha garab istaaga oo dhiirageliya. War dhalinyarada, waxa weye culimo hadlaysa ma aragno, oday dhaqameed hadlaya ma aragno, isagiina afkuuba xirtay. Shaariyadaha banaanka akoona loo furo. War ciidamada federaalka ku jira Lafta Gareeno u yeero, war u yeero, war midaysa macaa xataa shabaabkaaga xataa midayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ma arkayse macnihii ee muwaadinadaas Soomaaliyeed oo stuudiyaha SMC ee wareegan noogu warramaysay. Waxaan rabnaa inaan, ma arkayse, soo qabanno rogcadaas siyaasiya oo aan jecelahay inuu rabo arrinta Donald Trump weerarkii lagu qaaday iyo, ma arkayse, macnihii arrimo kale oo quseeya xabsiga sida loo galay iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Bal haddii aan heli karno waan soo qabanaynaa, laakiin waxaan rabay inaan ku daro xabsiga marka dhibkaasi uu ka dhacay, rag baa bannaankana u joogay, kuwa gudaha ka dagaalamay markay soo baxaan qorshuhu wuxuu ahaa kuwa bannaankana in ay dagaal macnihii ku qaadaan oo ay soo fujiyaan maxaabiista meesha. Cabdisalaan baa ka hormarin doonaa marka hore korneylka. Cabdisalaan, soo dhow.
Macallin, waa dhowahay, waana mahadsan tahay. Muxuu ahaa, dhammaanna waan salaamaya akhyaarta kala duwan meelay joogaanba. Salaan kadib, horta maxaan caawa waxaan u malanayaa waxaa la yidhi xaalmo waxaa jawaabila waa dhegaysanaya, laakiin topic fara badan baad ka hadashay oo kala duwan. Waxaa ka hadashay Jabuuti, waxaa ka hadashay Khaatumo, waxaa ka hadashay meesha la yidhaahdo Bay, waxaa ka hadashay Xamar, meelo fara badan baa ka hadashay, waxaa ka hadashay cashuurii la soo rogay. Marka focuska kolay meel baan saaraynaa. Horta ninka la yidhaahdo, aan ku hormaro ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, waa 10 wajiile. Dembiga isagu ku jiro oo qoladan Khaatumo ama maamulkan Khaatumo State, dacwaddii that's all waa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey Geneva, wayna aqbaleen oo mar hadday dacwadda qabteen way aqbaleen. Oo ah dacwaduna lugta way la soo gelaysaa, ninuu marti qaadayna kama saaraya. Xataa Muuse Biixi baa ku jira, Kaahin baa ku jira, ilaa 10 nin baa ku jira oo muxuu ahaa waxaa ku jira xataa kuwa Dhulbaantaa uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe uu ka mid yahay oo generaal ay siiyeen oo ninka dadka baabiyey ahaa, wasiirka arrimaha gudaha oo ahaa ninka la yidhaahdo Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha, Muuse Biixi oo dee ninka madaxweynaha lahaa muxuu ahaa aad ogeydeen. Habartii Adna Aadan baa ka mid ah xataa tiri muxuu ahaa naa kastoy tahay annaga uma joojinayno ama Khaatuma uma joojinayso. Anugu Khaatumana waa ka mid ahay, Puntlandna waa ka mid ahay, Soomaalila weynna waa ka mid ahay. Markaan sidaas leeyahay, maxay ahay toy wax la qariyo qurun baa ka jira. Muxuu ahaa wax la qarqariyaa ma wanaagsan, runta iyo xaqiiqada laga hadlaya. Nimankan wax ka maqan oo ay ku doodayaan lama arko, adduunkana been bay u sheegaan. Maalin walba dad qaad doonaya baabuur la gadoomay meel lagu aasa intay soo qufaan waxay yidhahdaan Siyaad Barraana laayay. Maxaa ka midda kale Siyaad Barre dhimay, Allah u naxariisto, aakhiru jira. Dadka muxuu ahaa lagu laayay meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Muxuu ahaa, dad shacaba bay ahaayeen. Dadka Raxanweynka iyagoo dhulkooda jooga baabuurta lagu guray oo la afduubay oo baabuurta la saaray, muwaadiniin Soomaaliyeed baa dhulkana lama kala lahaa, Soomaali dhulka ma kala lahaa. Dad amin darro cad lagu hayana may ahayn. Hadday dad cunuga dhabarka lagu jiro ama islaanta hooyada cunuga nuujinaysa dembi ay gashay oo lagu tarxiiro ama maxkamad lagu geeyo midna ma jirin, laakiin isirnacayb bay ahayd oo cad bay ahayd. Waxyaabahaasoo dhan dadkaas dhibaato fara badan baa soo gaarta, ama haraad ama gaajo ha noqoto, dhibaato badan baa soo gaarta. Dembiyada ay galaan bay ka mid tahay. Marka maxay ahayd toy, dadkii deegaanka afduub baa lagu haystay inay hadlaan iyadoo loo diiday, afduub baa lagu haystay. Muxuu ahaa, habeen walbana ninka ka dhaqaaqaya baa la tooganayay. Muxuu ahaa, hal nin oo meel la saarana lama arko. Dembiyadaasoo dhan baa waxaa la rabaa in meel loo raadiyo. Maxay ahayd toy, Muusena kama shishayso, sababta hadda ma dhacaan. Muusena kama shishayso, wasiirka arrimaha gudaha kama shaqayso, kuway ku shaqaysanayeen. Marka ismaa talagalay iyo martiqaada u sameeyo beenbeena waxaas iyo Xasan iyo isagoo isla og yihiin, waxaasu big deal maaha. Maxay ahayd toy, ninka la yihaa Firdhiya waa madaxweyne, laakiin meesha annagu lugtaan kula.